Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka adduunka iyo caweyska Naba TV. Barnaamijka ala waxaa idinla socodsiiyaan oo Maxyadiin Maxamed Cabdulaahiya. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, la yaabka adduunka iyo weliba militariga tababarada kala duwan ee la siiyo iyo wadamada ay kasoo jeedaan iyo tababarada ugu la yaabka badan adduunka ee la siiyo militariga wadamadaasi aynu sheegi doono. Haatase waxaan soo qabanayaa hees ay ku luuqeynaysa fanaanada caanka ah Roda Rays, aandhehe hadal halmaan kuma jire, Raxma Rosi ayaan idiin soo qabanayaa. Daawasho haboon.
Dubka igu yaallo mar horaa dushiisa laygu dadshay malabo aana daayayo ka dambaxay kalgacalka jacaylkan igu soo degay idarbeeyey waa maxay? Dubka igu yaallo mar horaa dushiisa laygu dadshay malabo aana daayayo ka dambaxay kalgacalka jacaylkan igu soo degay idarbeeyey waa maxay? Sawtaanu digayeen dalantii dhexdeeniyo duxayadii bannaana u dabaalow caashaqa horay ugu dardaarmeen. Sawtaanu digayeen dalantii dhexdeeniyo duxayadii bannaana u dabaalow caashaqa horay ugu dardaarmeen. Diinkii nafsiga wadayeen ina kaariya u diraye diga rogashadiisii ma anu igu soo degayey, ma anu igu soo degayey. Diinkii nafsiga wadayeen ina kaariya u diraye diga rogashadiisii ma anu igu soo degayey, ma anu igu soo degayey. Dibnihiisa kulula madaba ka soo bixi
Daawadayaal, intaas markaynu kaga nimaadno heestaasi ay noo qaadaysay Raxman Rose iyo weliba uu noo soo qabtay saaxiibkay Nuuradiin Fu'aad, aan ku bilownay la yaabka adduunka iyo militariga ugu yaabka badan iyo tababarada la siiyo. Wadanka Ruushka ayaynu ku bilaabaynaa. Wadanka Ruushka, saan wada ognahay, waxay tababartaan tababarka loo yaqaano toogashada. Askariga ayaa la istaajinayaa, kadibna waxaa loo xidhayaa qalabka difaaca xabadda. Xabad ayaa lagu furayaa si uu ula qabsado isagoo dhaawacan inuu dagaalamo. Haddaba wadanka Ruushka ayaa waxaa tababarada noocaana ay siiyaan militarigooda ka howlgala si ay difaac u yeeshaan, iskagana difaacaan weerarka kale ee militarigu uu kusoo qaadi karayo wadamada kale ay jaarka yihiin. Haddaba toogashadani ayaa mararka qaarkood sababta inuu askarigu dhinto ama ay u sababto inay xabadaasi ka dhex dusto qalabkaasi ama meel aan ku habboonayn qalabkaasi lagaga dhufto. Wadanka labaad waa wadanka Shiinaha, waxayna tababartaan tababarka loo yaqaano baradhada kulul. Saan wada ogsoonahay, baradhada kulul waxay ka dhigan tahay waxaa loo dhiibayaa askari banka intii biinka laga furo, kadibna askar dhowr ah ayaa loo dhiibayaa si ay u wareejiyaan. Saaad ujeedaanba, waxay wareejinayaan banka. Ugu dambeynta waxay ku ridayaan hog markaasi u dhexeeya askartaasi goobta ay ku sameynayaan tababarka noocana, kadibna dhulka ayay seexanayaan. Haddaba bankan ayaa markasta qarxi kara, daqiiqad kastana qarxi kara oo dhibaato u geysan karaya, balse waa tababar arintaani oo dheg loo dhigi mahayo. Kadibna waxay ku dhex ridayaan hoggaasi. Hoggaas markay ku dhex ridaanna way ka seexanayaan si ay ula qabsadaan hubiyaha iyo nukliyeerka iyo bambooyinka iyo waxyaabaha gacanta laga tuuro ama hubka waaweyn ay oga gabaan lahaayeen ama iskoga ilaalin lahaayeen. Isla wadanka Shiinaha waxaa sidoo kale ay maaragtay ku tababartaan kaboodida dabka, isagoo markaasi la dhigayo goobo dab ah ama garaamo dab ah. Dabkaasi si uu askarigu uga dhexbaxo uguna tababarto, si uu la sii qabsado dhibaatada iyo rafaadyada mararka qaarkood soo gaari kara dagaalada dabka iyo bambooyinka laysku tuurayo iyo gantaalada. Si oo la qabsada rafaadkaasi ayaa waxaa lagu sii tababaraa dabkaasi. Intaana u gudbin wadamada kale, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin soo qabto hees aan ku wada nasanno anigii idinka. Saaxiibkay Nuurudiin Fu'aad Indhacase ayaan u baaqayaa. Nuurudiin.
Miyanka maqnaan kara, miyatumeelanahay agtaada ku miirsataa.
Miyanka kalibiiqsada, miyay dhadhayuu marqudha muqaaga ka joogaya?
Miyanka ka maqnaan kara, miyatumeelanahay agtaada ku miirsataa.
Miyanka libiiqsada, miyay dhadhayuu marqudha muqaaga ka joogaya?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen nafta ka maarmaya.
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Miyaan muhashada dareen, muhashada dareen nafta ka maarmaya.
Qalbiga meeshaan ku xidhay, meeshaan ku xidhay, miyuu ka nagaan karaa?
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada? Miyay wada maalayaan kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Maya mawraanku waa xubbiga, waa muusirgalaa. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadaan, sideena mid jacayl kalgacal wada muudsadaan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon.
Wada maalaya kalgacal wada muusada, miyay wada maalaya kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Sideena mid jacayl kalgacayl wada muudsadan, sideennana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan.
Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Marlay sidii ruuxu yahay haddan midka kale u noqon. Miyay wada maalaya kalgacal wada muusada, miyay wada maalaya kalgacal wada muusada?
Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Maya mawraanku waa xubbiga maamuusirgala. Sideenana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan, sideenana mid jacayl kalgacayl wada muudsadan.
Waa hagaag, haddaynu intaas kaga nimaadna heestaasi uu inoo soo xuleeyey saaxiibkay Nuuradiin Fu'aad ee shaashadda idinka muuqatay, waxaan haddana u gudagelaynaa wadamada kale. Wadanka Maraykanka waxaa laga tababartaa tababarka loo yaqaano biyaha hoostooda, si askartu ay mararka qaarkood ay u wajahaan xilliyada roobabku ay da'ayaan ama badaha ay ku daadanayaan, maraakiibta iyo doonaha ay wataana ay hallaagsami karaan, kadibna ay ku dhex daadan karaan biyaha. Si loogu tababarto oo lasii qabsadaan ayaa haddaba wadanka Maraykanka milatarigiisa wuxuu ku tababaraa biyaha hoostooda. Isla wadankaasi Maraykanka 2004-tii tirsi taariikheedka Yurub waxaa la tababaranayay tababarka loo yaqaano cabidda dhiigga maska kubraha, iyadoo markaasi ay maska kubraha cabayaan, midba midka kale uu u dhiibayo. Suntan iyo waabaydan ayaa waxay tahay mid sababi karta mararka qaarkood dhimasho, hase yeeshee waxaa markaasi lagu daweynayaa dawooyin loogu talagalay. Maska kubraha ayaa dhiiggiisa waxaa laga helaa, dabcan say sheegeen weeye militariga wadankaasi Maraykanka, quwad iyo tamar gaar ah oo markaasi ay ku dagaalami karayaan. Siaad ujeedaanba, midka midka kale ayuu u dhiibayaa maska intuu kurka gooyo si uu dhiigiisa u cabo, waa maska kubree. Sidoo kale waxaa ku tababarta tababarka noocaana Talyaaniga, sidoo kale Maraykanka iyo Eeshiyada. Wadamada qaarkood Hindiya ayaa ku tababarta tababarka cabitaanka maska dhiigiisa ama maska kubraha dhiigiisa. Wadanka xiga Taiwan ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay ku tababartaan gurguurashada dhagax meel lagu daadiyey, kadibna qoraxda ay hayso ayaa askarigu wuxuu laga siibayaa dharkoo dhan, isagoo loo reebayo baantiga keliya ee markaasi asturaysa meelaha qaarkood. Hase yeeshee milatariga ayaa waxaa loo fasaxayaa inay dhagaxan 50-ka tallaabo isu jira ay ku tababartaan. Dhagaxan ayaa meel babaca yaala, kadibna qoraxda xoog ay u saamaysay misena ay kuleelisay. Sidoo kale qoraxdaasi korka ayay kaga dhacaysaa, saad ujeedid wuu gurguuranayaa askarigu. Warbixino kale ayaa sheegaya inay dhagaxaani mararka qaarkood uu sababi karayo inaan askartu aynan dhammaynayn, waa sida ay kusoo waramayaan. Waxay sheegeen sidoo kale layaabka adduunka ay kaga mid noqdeen inuu dhagaxaani noqday dhagax aan la dhammaynin abidkii, askari ku guulaystayna ma jiro 50-ka tallaabo, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba 50-kan tallaabo ee dhagaxa lagu dulguurguuranayo ayaa askarta loo xisaabiyaa, midba meesha uu ka gaaro darajadiisa ayaana la siiyaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeeni dhacdooyinka adduunka iyo caweyska Nabad TV. Halkaad naga daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha caalamiga ee Nabad TV. Wadanka kale ee xiga waa wadanka Belarus, islamarkaana waxaa lagu tababartaa sidoo kale waxay u yaqaanaan jannada gaaban. Jannada gaaban macnaha waxay ka dhigan tahay dab ayaa laga dhex boodayaa, kadibna dabkaasi qiiqiisa markuu isqabto ayay askartu gelayaan, askarta ayaa xabad lagu furayaa. Mararka qaarkood waxay dhici karta inay ku dhacdo xabadaasi, islamarkaana ay dhibaato u geysato. Hase yeeshee si uu askarigu oola qabsado uguna jarjaro xabadahaasi ayaa lagu talagalay. Kuwaasi waxay ahaayeen layaabka adduunka ee militariga wadamada aan soo sheegnay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena dhacdooyinka adduunka iyo caweyska ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anoo Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Dhanka kaamirada waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal. Isku dubaridka iyo habayntu waa saaxiibkay Nuuradiin Fu'aad iyo farsamadii Injineer Aqbal Maxamed. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono waa inoo toddobaadka dambe iyo labyaabyada kale iyo dhacdooyinka kale aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena dhacdooyinka adduunka ee Nabad TV. Saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.